Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Qaybtan waxaan ku eegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo awood uga adkaaday mucaaradka, waxaana madaxweynuhu uu xaniyaha qabtay xubnaha mucaaradka ee uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ugu dambeynna banaanbixii maanta dhici lahaa waa la baajiyey. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba hubka uu Madaxweyne Xasan Sheekh u adeegsaday mucaaradka ama qaabka uu uga awood badiyey, iyo sidoo kale dad badan oo Soomaaliyeed oo ka aamin baxay mucaaradka una caddaatay in nimankan ay yihiin niman fuleeyaal ah oo aan marnaba ka adkaan karin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waan kula wadaagi doonaa. Mucaaradka dhankooda war ayay ka soo saareen dib u dhaca ku yimid banaanbaxooda, iyadoona dowladdu hadda ay sheegtay in la diyaarin doono banaanbax, dowladduna amniga ay sugi doonto. Mucaaradka waxaa lagu qasbi doonaa inaysan hal askari xitaa banaanbaxa usoo wadan, taasoo dabcan muujinaysa sida looga adkaaday mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo. Waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso, aragtidaadana qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii aan gudagalno, sidaad ogtihiin maanta waxaa loo ballansanaa banaanbax weyn oo mucaaradka ay ku qaban lahaayeen magaalada Muqdisho, iyadoona shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay kasoo qaybgeli lahaayeen. Banaanbaxan muddo isbuuc ah ayaa dib loo dhigay, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu awood uga adkaaday mucaaradka. Madaxweynuhu wuxuu adeegsaday taatikooyin iyo qorshayaal cajiiba. Siyaasiyiin, ganacsato, ugaasiyo iyo nabadoono caana ayuu keedka ka soo kiciyey si mucaaradka ay ula hadlaan, banaanbaxna ay u baajiyaan. Shirar socday saacado badan waxaa lagu guulaystay ugu dambeyn in mucaaradka ay joojiyaan banaanbaxa, islamarkaana ay ka warsugaan dhanka dowladda. Dowladdu waxay qorsheynaysaa qaabka banaanbaxa mucaaradka uu dhici doono. Waxaa la rabaa in la xakameeyo banaanbaxooda, hal meel la isugu geeyo mucaaradka, maadaama iyaga saddex meel ay ku dhawaaqeen. Sheekh Shariif wuxuu sheegay in banaanbaxyadu ay ka dhici doonaan Tarabuunka, Dayniile iyo sidoo kale Sinai. Hadda dowladdu waxay rabtaa inay hal meel isugu geyso mucaaradka. Taas waa qodob dowladda ay ku adkaatay. Sidoo kale amniga cidda sugaysa banaanbaxa, dowladdu waxay sheegaysaa oo ay rabtaaba in banaanbaxa ay sugaan ciidamadeeda, islamarkaana mucaaradka iyaga keliya ay yimaadaan oo aanay wax ciidamo ah soo wadan iyo gaadiid dagaal. Taasna waa qodob kale oo mucaaradka looga adkaaday. Xitaa waxaa la samayn karaa, waa la rasaaseyn karaa, waa la bursan karaa, wax kastaa lagu samayn karaa, maadaama laga ciidamo badan yahay, iyagana ciidamadooda laga soo reebi doono. Hadday u badatana kuwa yar ayaa loo ogolaan doonaa oo dhar cad ah oo Madaxweyne Sheekh Shariif, maadaama madaxweyne uu soo noqday, iyo Khayre oo ra-iisul wasaare soo noqday, ayaa waxaa laga yaabaa iyo Rooble in askar yar la siiyo oo protocol ahaan ama bistoolada wataan oo iyaga ilaalinaya. Laakiin dhashiikayaasha iyo BKM-yada iyo gaadiidka dagaalka ee ay wateen mucaaradka maalin dhaweytana ay ku tageen halka loo yaqaano Sinai, dhammaan waa laga reebi doonaa. Taas marka waa qodob uu madaxweynuhu uga guulaystay siyaasiyiinta mucaaradka. Dad badan ayaa dhinaca kale ka aamin baxay madasha samata bixinta, maadaama dadka markii hore ay taageersanaayeen una arkayeen madasha niman siyaasiyiin ah oo awood leh, Madaxweyne Xasan Sheekhna ka adkaan kara. Laakiin hadda waxaa u caddaatay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu adkaaday, iyagana ay noqdeen fuleeyaal ama kuwa cabsada. Mucaaradka dhankooda war ayay soo saareen. Xubnaha madasha samata bixinta ee uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore, ayaa ka hadlay dib u dhaca ku yimid dibadbaxii la filayey in ay maanta ku qabtaan Muqdisho, kadib dhexdhexaadin ay sameeyeen iyaga iyo sidoo kale madaxda dowladda Soomaaliya. Dadaalo ay hogaaminayeen imaamka, ugaaska Mudulood iyo guddiga xildhibaanada beelaha Hawiye ayaa horseeday is-afgarad, iyadoo madasha samata bixinta ay aqbaleen soo jeedintii ka dhalatay dadaaladaas oo lagu baajiyey banaanbixii dhici lahaa maanta. Waxaa la isku raacay shir jaraa'id oo wadajir ahna lagu sheegay in banaanbaxu uu yahay mid dastuuri ah, islamarkaana uu qabsoomi doono muddo 9 maalmood gudahooda, iyadoo wixii farsamo ahna laga shaqayn doono ka hor. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif oo kulanka ka hadlay ayaa faahfaahiyey qorshahooda, wuxuuna tilmaamay in weli aanu isbedelin go-aankooda, balse ay aqbaleen dadaalka la sameeyey, dibadbaxna uu dhacayo 9 maalmood gudahooda. Sidoo kale wuxuu fariin u diray qabanqaabiyaasha banaanbaxa iyo shacabka, isaga oo uga cudur daartay dib u dhaca ku yimid wakhtiga mudaaharaadka, balse waxa uu sheegay in ay waa ka fikireen badqabka shacabka, islamarkaana hadda ay ka shaqaynayaan sidii uu dibadbaxooda u noqon lahaa mid nabdoon oo aysan waxyeelo ka soo gaarin dadka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isna Qoraal uu soo saaray wuxuu sii xoojiyey hadalka Sheekh Shariif, wuxuuna yidhi: mudaaharaadku waa xaq dastuuri ah oo xumaan lagu diido ama wanaag lagu taageero. Xumaantu waxay guulaysataa markii dadka wanaagsan iyo kuwa uusan markaa dhibku haysanin ay iskaga aamusaan oo aysan tilaab qaadin, dantooda oo keli ahna ku foofan. Haddaba marka xaaladdaasa soo korortay, dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka waxaa hadda muuqataa in laga adkaaday oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka awood badiyey. Haddaba ila daawo Sheekh Shariif, imaamka, ugaaska iyo xubnaha kale ee goobta ka hadlay, sheegayna in banaanbaxooda dib loo dhigay ama uu baaqday.
Ra-iisul wasaareyaashii hore, wasiiradii hore, xildhibaanada, imaamka iyo ugaaska, akhyaarta kala duwan ee wiilal iyo gabdhaba leh halkan fadhida, bahda saxaafadda, waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida aad la socotiinba, laga soo bilaabo xalay ilaa caawo waxaan u fadhinay arrintan oo ka timiday mudaaharaad madashu ay ku baaqday, ujeeddaduna ay ahayd dadka Soomaaliyeed inay ku cabiraan maxay ahayd dareenkooda ku aadan waxyaabaha ka dhacaya beryahan magaalada Muqdisho, oo ay ugu horreeyeen barakicinta, xabsiga, ma taqaannaa dadka aan dembiga lahayn loo taxaabayo, iyo ciidamada faraha faraha badan ee magaalada la soo geliyey ee meel walba la dhigay ee kala xiray socodkii oo laga soo bixiyey meelihii ay ahayd inay joogaan. Sida ay sheegeen dadkii iga horreeyaba, mudaaharaadku waa dastuuri, waa xuquuq dastuuri ah qof walbo Soomaaliya uu leeyahay. Sidaas darteed aan ugu baaqnay, laakiin akhyaarta halkan fadhida waxay naga codsadeen mudaaharaadkaas inay u helaan hab nabadeed oo damaano qaadaya nolosha dadka, aan khatar gelinaynin. Arrintaas sida ay u dhici karto aadaan uga doodnay, waqtiga ay ku dhici karto. Waqtigii waa isla garanay, waa sida la sheegay 9kaas maalmood gudahooda inay ku dhacdo. Runtii aad iyo aada ugu mahad celihaynaa dadaalka ay bixiyeen. Intaan xoogaal nahay iyagaa isxilqaamay, waxay isku xilqaameen waxgaradnimadooda iyo xaaladda ay qadariyeen oo ka jirta magaalada Muqdisho. Aad ay ugu mahadsan yihiin. Annagana waxay nala noqotay inaan aqbalno. Marka waxaan rabnaa cudurdaar inaan u gudbino dadka Soomaaliyeed isu diyaariyey berrito inay mudaaharaadka sameeyaan. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celino dadaalkii ay sameeyeen, maxaa yeelay xuquuq dastuuriya inaad ka qayb qaadato in la xaqiijiyo waa arrin aad iyo aad u fiican. Mudaaharaadkuna sidiisaba waa dhaqan ma taqaannaa wanaagsan, dadku inay ku cabiraan aragtidooda si nabada waa waxyaabaha la higsanayo oo ay tahay dalkan in la xaqiijiyo. Marka dhalinyarada, wiilasha, gabdhaha, odayaasha runtii arrintaas ka shaqaynayay, waxaan kuna ammaanaynaa dadaalkoodii, waxaana uga cudur daaranaynaa waktiga isbeddelkiisa, laakiin waxaan ku bedelanay mudaaharaad nabada oo aan khatar lahayn oo aan culays lahayn oo Ilaahay idinkiisa aan cidna dhibaata ku gaaraynin, in waktigaas kooban gudihiisa lagu xaqiijiyo, kadibna noqon doona dhaqan ama usluub xadaari ah oo cusub oo dalkan ka bilowda. Maxaa yeelay annaga dowladnimadeena waa cusub tahay, arrimahan arrimo aan weli u diyaar garownay ma aha. Marka inaan si saxana ugu diyaar garowno, dhinaca kalena ay oggolaadaan xuquuqdaas dastuuriga ee aan ka hadlaynay in la suuro geliyo sida sharciga uu qabo, isla markaasna ay istaagaan xarigga sharci darrada ah ee aad arkayseen caawa iyo habeen hore iyo ka horba ku dhacay dadka Soomaaliyeed inuu istaago, sidaas oo kale ay istaagaan barakicinta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho ku dhaceysay inay istaagaan. Waxaan aaminsannahay arrimahaas haddii la xaqiijiyo inay tahay guul weyn oo u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Annagana sidoo kale waa aqbalnay codsigaas. Waxaan rajaynaynaa marka dadkii isu abaabulay, isu diyaariyay inaan aqbalaan, nala aqbalaan. Mana dib u dhigid keliya waaye, ma aha in la baajiyey, siduu shalay muhiimka u ahaa ayuu muhiim u yahay. Marka ma rabo inaan aada ugu sii dheeraado hadalka. Akhyaartaas isxilqaantay Ilaahay usoo fududay waa ugu duceyneynaa. Ayaga cidda wax laga tabanaya ma aha.
Cidda dhibka geysata ma aha, waxaa soo bixisay waxgaradnimadooda iyo inay aaminsan yihiin inay ka mira dhali karaan. Marka waxaan leenahay dhaqan iyo mataqaanaa siyaasiyiin iyo ganacsato iyo haweenba sidaa u leedihiin waa ku mahadsantihiin. Wax laga shaqeeyo ka fiicanna ma jiraan dadka in la xaqiijiyo nabadgelyadooda. Taasna waxaan aaminsanaha maanta Soomaaliya waxa loogu baahi badan yahay waaye, annagoo dhan oo u baahannahay, waana soo dhaweynana. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxda samata bixinta, imaanka, xildhibaanada, ganacsatada, gabdhaha sharafta badan, qof kastaba masarku halkan ku fadhiyo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, akhyaaray, Ilaaha mahad leh na waafajiyey shirkan saacadaha badan socday inaan isugu nimaado saacaddan oo ah saacad dambe. Runtiina madasha si gaara ayaan ugu mahad celinaynaa dulqaadkooda iyo tanaasulaadkooda iyo siday noo ixtiraameen. Waxaan rajeynaynaa anaguna insha Allah waajibaadka aan qaadanay Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu noo soo fududeeyo. Cid kastoo wax nagala dhexeeyana Ilaahay waxaan rajeynaa insha Allah inuu howlahaasoo dhan noo sakhiro. Waxaan rabnaa sida xildhibaanku u sheegay, Ugaas Yuusuf uu sheegay, waajibkaas waxaan qaadanay 9-ka maalmooda insha Allah inaan kusoo shaqeyno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay deganaadaan, qof walba wanaagga ka shaqeeyo. Qof waxaan maxaa la dhihi jira u sheegaynaa, cid walba waxay xaq u leedahay waxa dastuurku u ogol yahay inay maaragtay, ama dowla ha ahaato ama mucaarad ha ahaato, qof kastaba inay ku shaqeyso waxa dastuurku u ogol yahay. Arrinta oo ku saabsan mudaharaadku waa arrin dastuuri ah. Marka waxaan rabnaa sida ogaasku u sheegay farsamo ahaan inaan uga soo shaqeyno oo la sugo wax walba, iyadoo wax walba ay munaasib u yihiin, waqti munaasiba iyo meel munaasiba oo lagu heshiiyey in la dhigo. Marka arrintaas waxaan rabnaa inaad saas u qaadatiin, bulshaduna ay deganaato, magaaladuna ay amni ahaato. Aadaad u mahadsantihiin mar kale madaxda maaragta na sharaftay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo guddoonka madasha iyo xildhibaanada madasha. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo imaamka, ugaaska, senatoorka iyo xildhibaanada dhinaca kale ka socday ee maanta halkan noogu yimid, siday galabta yimaadeen ilaa haddana uu socday wadahadalka. Runtii wax laga shaqeey ayaa ugu horeysa, siday naga codsadeen na waan uga aqbalnay. Hilmaan hadal kuma jira. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo gabdhaheenna, walaalaheenna ay ugu horeyso Shariife Cadow. Hadalka haddaa dib ugu noqdo, waa idinka aqbalnay. Madaxweynaha warkaigaaga dambeyn doono. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho ee la barakiciyey, inaan uga cudur daaro una qaadnay aqbalaadan ee walaalaheen ay soo jeediyeen. Waan idinkaga mahadcelinaynaa dadka la barakiciyey. Waxaan leeyahay oo u diyaar garoobay mudaaharaadka salmiga ah, wixii caqabad ku yimid oon isla aragnay, wakhtigan uu aada u gaabnaa, waxaan isla garannay waxay naga codsadeen walaalaheen inaan qaadano muddadii ay qabteen oo 9-ka maalmood ahayd. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho ee la barakiciyey, waxaa idiin ballan qaadaynaa haddaan nahay walaalihiin, ehelkiin ee madasha ugu horeyso, mar kasta waa idin garab taagannahay. Marnaba raalli kama noqonayno in laydin barakiciyo, in dhulkii aad deganaydeen ganacsato aan la garanayn la siiyo, in si xun laydinkula dhaqmo, laydin jir dilo, laydin bahdilo, dhulka laydinku jiido, dhaawacyo laydiin geysto. Gaar ahaan dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday Siinayna aad ayaan uga xunnahay dhammaanteen. Marka waxaan idin leenahay waa idin garab joognaa, mar kasta waa nagu talagelaysaan mudaaharaadka salmiga ahna. Waxaan rajaynaynaa sida ay naga codsadeen walaalaheen iyo odayaasheenna inuu si salmi ah ku dhaco isbuuca soo socdo hadduu Alla idmo. Diyaar ayaana u nahay dhammaanteen. Sidoo kale waxaan leeyahay mar kale iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin qabanqaabiyaasha iyo dhammaan barakacyaasha u diyaarsanaa mudaaharaadka.
Waa daawatay, maxaa kaaga baxay? Aragtidaada nala wadaag muuqaalkan. Waxaan ka codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso.